Kasoo degay Reagan International Airport madaxweynaha maamulka Khaatumo, Dr Cali Khaliif Galaydh, iyo marwadiisa Maryan Cabdi Bixi. Jaaliyadda Khaatumo ee ku dhaqan nawaaxiga Washington DC ayaa kusoo dhaweeyey airportka si aysan ugu kala harin. Qaar ka mid a guddiga habmaamuuska soo dhaweynta madaxweynaha goobta ka hadlay intuusan madaxweynuhu soo caga dhiganin ayaan waxaanu wax ka weydiinay shucuurtooda, waxa ayna kala ahay Fawsiyo Xaaji Duriir, Saalax Xasan Xaaji Faarax, Cali Cawl Xussein, Kinsi Baraarshe.
Maanta oo Jimco ah, bisha Nofembar 7deeda, waxaanu joognaa Reagan National Airport. Waxaanu halkan u nimi maanta inaanu soo dhoweyno mudane Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan maanta rajaynaynaa inaan markii ugu horreysa aragno madaxweynihii rasmiga ahaa ee ay shacabka Khaatumo doorteen.
Waadna aragtaan meeshaanu taagannahay waa airportkii, isagii baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ka faa'iidaysanayaa anigoo salaamaya shacabka reer Khaatumo meel kastay joogaan, yaan aad iyo aad idin salaamaya, hambalyo idiin soo diraynaa, gaar ahaan ururka Midnimo.
Waxaannu joognaa garoonkii Reagan Airport oo aannu ku soo dhoweynayno madaxweynaha iyaga aannu jecelahay, madaxweyne Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo xaaskiisii iyo haddii bidikada leeyahay wafdi wixii la socda.
Waxaanu joognaa airportkii Reagan Airport, aanu ku sugayno madaxweynaha iyagii aanu jeclayn, mudane Doctor Professor Cali Khaliif Galaydh. In yar ka bacdi, I'm excited, hadalku waa iga lulumayaa, raalliha la iga ahaado. Waanu soo dhoweynaynaa mar dhow, insha Allah. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu arki doono.
Markii uu madaxweynuhu soo caga dhigtayna, waxaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey oo ku hadlay afkii jaaliyadda waaxiga Washington DC, Cabdirashiid Maxamed Faarax iyo Cali Jaamac Cali Case.
Waxaannu halkan u taagannahay annagoo ah jaaliyadda Virginia, Maryland iyo Washington ka kooban inaannu soo dhoweyno mudane Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State, iyo First Lady.
Intaa Cabdirashiid sheegay, waxaanu aad annagoo ka tirsan jaaliyadda Metropolitanka Washington DC si diiran u soo dhoweynaynaa President Professor Cali Khaliif Galaydh iyo First Lady Madam Mariam. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada, annagoo ah jaaliyadda Khaatumo ee ku nool Washington Metropolitan Area. Mr. President, welcome. Warm welcome, sir. Welcome, welcome, welcome. First Lady, welcome, welcome, madam.
Intaa kadib waxaa mahadcelin ka soo jeediyey goobta madaxweynaha maamulka Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay jaaliyadda Khaatumo ee metropolitan area, Washington metropolitan area. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaana dhowrka cashe aan wada joogno inaan iswarsanno, idinkana idin warsanno. Annaguna inkastoo wufuud badani waayadan meesha maanshamaanshaynaysay reer Khaatumihii, waxaan rajaynaynaa annana bal wixii wara aaggaa idinku dhiman inaannu idinla wadaagno. Aad baadna u mahadsan tihiin. Magaaladanna waa magaaladii ugu horreysay Maraykanaan ka soo galay. Markay ahayd ma sheegayo, laakiin waa
Kule qaxootigiisa ma lahayn.
Maya, waxaan u malaynayaa exactly markaanu magaaladan nimi, annagoo Shiikh ka nimi oo Xamar transit ku soo marnay aan halkan nimi, waa September 1962, waa 52 sano ka hor. Immediately waxaan la kulannay Cuban Missile Crisis oo markaa arrinteedu taagnayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaan gediginba idin arko, waana mahadsantihiin.
Iyadoo isla markiiba ay guddigii maamuus si dhaqsaa ugu qaadeen hotelkii uu ka degi lahaa Washington DC. Waa anigoo Xuseen Fiinana, Somsat TV, Washington DC.